Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada idinkugu haya qubanaha Waaga Cusub TV waxaa ugu waaweyn madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo doonaya in hal magaalo laga dhiga doorashada, in ergada tirada lasoo yareeyo oo 61 la gaarsiiyo. Dowladaha Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay cadaadis ku saarayaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu isu sharaxo xilka madaxweynenimada, iyadoo loo ballan qaaday in dhaqaalaha u baahan yahay la siinayo, laakiin fursaddaasi qaaliga ahi Maxamed Xuseen Rooble waa uu diidan yahay. Guddigii Maxamed Xuseen Rooble, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u magacaabay arrimaha Eritrea ayaa guud ahaan la joojiyey, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hor istaagay inay sameeyaan baaristii iyo halkii ay ku dambeeyeen carruur Soomaaliyeed, iyadoo la xaqiijiyey in guutadii ugu dambaysay ee dhalinyada Soomaaliyeed ee lagu tababaraya Eritrea la geliyey dagaalka Tigreega. Magaalada Kambaale ee dalka Ugandhana waxaa ku geeriyooday libaaxii xoreeyey ee Al-Shabaab ka saaray magaalada Muqdisho, waa taliyihii ciidanka AMISOM Buul Lakoji. Haddana wuxuu ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska dalka Uganda. Waa nin halyeeya oo keliya adag oo lagu xasuusto inuu Shabaab ilaa Marka ka xoreeyey, ilaa Baydhabo ka xoreeyey, ilaa Jowharna uu ka xoreeyey. Waa ninkii hogaaminayey dagaalkii adkaa ee Muqdisho looga saaray argixisada Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagana markii ugu horraysay waxa uu u yeedhay safiirka dowladda Uganda iyo taliyayaasha ciidamada AMISOM, iyadoo la xirxiray oo la amray ciidan iyo saraakiil Yugandhaysa oo dad beeraley ah oo Soomaaliyeed ku xasuuqay gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekooyinka ugu hadalhaynta badan baraha bulshadana waxaa ka mid ah madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho loogu soo dhoweyn jiray hab maamuuseed la yaab leh ayaa markii ugu horraysay waxaa soo dhoweyntiisii ka baaqsaday hogaamiyaashii mucaaradka iyo Midowgii Murashaxiinta iyo golihii wadatashiga qaranka ama golihii badbaadada qaran ee isaga xubinta uu ka ahaa. Arrintaasina waxay ka dhalatay kadib markii la ogaaday in Siciid Cabdulaahi Deni uu qiyaamay midowgii murashaxiinta u badnaa beelaha Hawiye, iyadoo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku heshiiyeen in loo cimaamado Master Deni oo u tartamaya madaxweynimada Soomaaliya. Arrimaha kale ee ugu xasaasisan siyaasadda Soomaaliya waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ku biratamaya oo doonaya inay ka baxaan heshiiskii 17-kii Setembar ay la galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo tan iyo markii ciidanka badbaado qaran ay u galeen sayidka aamusan oo afkii juuqda gabay. Waxaa muuqato maamul goboleedyadu inuu damac xooga ku jiro, hase yeeshee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta beesha Majeerteen ayaa waxa ay dagaal dheer oo ay lacag ku bixinayaan ugu jiraan inaysan doorasho ka dhicin koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyagoo u arka haddii Gaalkacyo lagu qabto doorasho baarlamaan inay taasi ka dhigan tahay in magaaladii Gaalkacyo ay noqoto magaalo Habargidir. Axmed Madoobena waxa ay kaga dhigan tahay oo ka dagaalamayaa inuusan gobolka Gedo wax doorasho aysan ka dhicin, inaan Garbahaarey la isugu tegin. Dagaal xooggan ayuu ku jiraa oo waxa uu diidan yahay in magaaladaasi Mareexaanku degaan la yidhaha doorasho ayaa ka dhacday. Siciid Cabdulaahi Deni laftiisa Gaalkacyo keliya uma dagaalamayee, waxa uu diidan yahay in magaalada Boosaaso doorasho lagu qabto, maadaama uu og yahay xildhibaanada halkaasi ka soo baxaya inuusan awood badan oo ku xakameeyo yeelan karin. Wuxuuna qorshihiisu yahay inuu isaguna helaa, inuu helaa xildhibaanada soo baxaya oo dhan si ay cod u siiyaan. Laakiin arrimaha taagan ee la yaab kale waxa weeye ee ajandaha shirka ay yeelanayaan maamul goboleeda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hor yaalla, waxay doonayaan in ergada soo dooranaysa xildhibaanka golaha shacabka laga dhigo 61, halka heshiiskii hore uu dhigayay 101. Waxay kaley doonayaan in layska iloobo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Gedo iyo Baraawe iyo Beledweyn oo lagu soo koobo hal magaalo doorasho. Waxaa kaloo miiska u saaran khilaafka hareeyey arrimaha doorashooyinka xildhibaanada iyo ergada ka imaanayso gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa dhacday cadaalad darartii ugu xumayd, waxaa dhacday taariikh xumadtii ugu xumayd, kadib markii guddoomiyihii guddiga doorashada reer waqooyiga, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii iyo diiwaangeliyihii ergada intaba oo laisku siiyey oo uu qaatay Master Takabaru. Waa Mahdi Guuleed, waa ninka af Amxaariga ku faana ku hadalkiisa ee sheegtay inuu u dhasho beesha reesha Isxaaq, gaar ahaan Ciidagale ama Garxajis, iyada oo laga eexday oo la garbiyey. Waa ninkii 60-ka sane beelaha Hawiye la joogay ee midnimada ku adkaa, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo kooxdii la socotay ee ku siyaasadda ahayd ee ku dhegganaa midnimada Soomaaliya. Taariikh baa qormaysa ee waxaa leeyahay Maxamed Xuseen Rooble waxaa la gudboon inuusan dhayeysan oo uu ka fiirsado cadaalad darrada dhacaysa. Waxaa loo baahan yahay in xubnaha sare ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha iyo diiwaangeliyuhu ay kala qaataan oo la kala siiyo, iyo inay erga siman mataqaana laba dhinac la kala yimaadaan si doorasho xura oo xalaala u dhacdo oo boobka iyo afduubka Mahdi Guuleed loo sameeyey meesha laga saaro. Arrimaha kale aan kugu hayo qubnaha Waaga Cusub TV waxaa ka mid ah taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kaniif iyo taliyihii booliiska gobolka Banaadir ninku magacaabo Farxaan Qaroole oo ganacsada Maxamed Daylaaf ka qaatay lacag $300,000 ah oo laaluusha. Kadibna waxay xidheen ay xabsiga dhigeen taliyihii aagga Galmudug ilaa Ex Control Afgooye oo u dhashay beesha Sacad, gaar ahaan reer Jalaf, ree Odow, ninkaasi oo la yidhahda Ganay Macalin Sahal. Ninkaasi ayaa waxaa ka hor yimid dhul ay dad shacaba leeyihiin iyo dhul ku dheggan oo bangiga dhexe uu leeyahay oo Maxamed Daylaaf doonayey inuu dego oo uu xoog ku qaato. Maxamed Daylaaf ayaa wuxuu geystay dhulka loo yaqaan Maslax ee ku yaallo Ex Control Afgooye haamo, waxa uuna doonayaa inuu ka dhigto goob shidaalka, meel shidaalka lagu shubo, haamo shidaal ayuu dhiga halkaa. Hase yeeshee Geney ayaa ka hor yimid dadkaasi in la boobo dhulkooda. Sida muuqatahay, Jenaraal Khaliif ayaa yidhi anaa xidhaya, waxba maaha. Waxaana la sheegay in loo diyaariyey dembi uusan gelin oo la leeyahay dad buu laayey Geney Macalin Sahal. Xaalku iminka cirka isku shareeray, ninkaa taliyaha ah ee oo nin adag ahna xabsiga ayuu liinta ku cabbaya. Haddii ayaan dhinaca Somalilandna, Somaliland waxay u muuqataa xabsi kor ka furan ama dusha ka furan, iyada oo dadkii xorriyadda laga qaaday oo uusan xaquulisaan ka jirin, iyadoo nabadda Somaliland ka jirtaana ay noqotay nabad lamida tan ka jirta dalka Eritrea oo ah dal tacadiyada iyo xaquulisaan ka galay meesha ugu xun dunida. Waxaa xabsiga loo taxaabay samafale weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon kadib markii uu ka digay gaalaysiin iyo qoomaluudnimo ka socoto dugsiga Abaarso, isagoo soo bandhigay haweeney la yidhaahdo Joy Isa oo ah baadiriyad looga soo hambaliyey kiniisaddii ee ka tirsaneed. Kiniisaddaasi dhambaa la soo dhigay page-ka ay Twitter ku leedahay ayaa waxaa lagu yidhi: "Sheeqadeenna Joy Isa ayaynu u ducaynaynaa, waxay u baxday Somaliland si ay diinta uga soo faafiso, waa diinta Masiixiga." Laakiin markii xaaladdu cirkas ku shareertay ayay ka bixiyeen, iyaga oo sheegay in Joy Ciisa aysaba ka tirsanaynba kiniisadaha, oyse kiniisad baa weligeed ka shaqayn, oyse arrimaha diinta ku lug yeelan. Laakiin dabagal lagu sameeyey ayaa la soo bandhigay iyadoo kiniisadii ka khudbaynayso, iyadoo sheeganaysa inay tahay baadiyad. Sida muuqatahay, Somaliland waxaa iminka dhallinyaradoodii iyo haweenkoodiiba gorodda loo gelinayaa jab weyn. Waxaa la hubaa dadka reer waqooyiga ahi marka gaalnimada lagu hanuuniyo inay adkaa doonto sida looga furfuro. Qandaraas ayaa kooxo haweena la soo siiyey iyagoo furay jaamacad ay madax ka tahay naagta baadiriyadda ah ee Joy Ciisa. Naagtaasi u dhor dalka Nigeria ayaa markii kiiskeeda uu soo badbaxay Isaga carartay Somaliland, laakiin jaamacaddii Barwaaqo University weli waa ay ka furan tahay Somaliland. Dadka culummada ahina waxaa muuqata inay cabsanayaan. Cabdimaaligna waxaa loo xiray maxaad uga hadashay ilmaha la gaalaysiinaya iyo kuwa la baraya qoomaluudka. Waxaanse isweydiiyey Muuse Biixi Cabdi oo da'da toddobaatameyada ku jiraahi lacagta lagu siiyo in ubad Soomaali la gaalaysiiyo, lacagtaasi tolow Alxaaji Muuse siduu u cunayaa, muxuuse ka falayaa? Cimri buu ku jiraa, waa xilligii cibaadada. Maxaa arrimahan diinta mataqaanaa faraha u geliyey? Miyuuse ogeyn wixii uu mataqaanaa sababsaday ee uu ka qoomameeyey ee jabka iyo halaagga ku ridayay rucbiga Maxamed Siyaad Barre inay ahayd inuu diinta faragashtay oo uu beeniyey aayad qur-aana? Miyuuse ogeyn Suuratunisaa wixii ka raacay Maxamed Siyaad Barre? Maxaa gelinaya arrimahan diinta? Waxaa kaloo isweydiiyey Somaliland maxay u noqotay xabsi dusha ka furan? Maxaase loo xiray sheekhii Sheekh Maxamed Ismaaciil haddii uu Baran tegey iyo haddii uu Burco tegaba? Sida muuqatahay dadkaasi xabsi ayay ku jiraan kulligood, xabsigaasi hawe ayay ka qaataan, wax kaloo xorriyadana Somaliland kama jirto. Waxaana muuqataa in dhaqaalihii dalka iyo awooddiiba ay ku jirto kooxa kooban gacantooda, iyadoo shacabkii wanaagsanaa ee reer Somalilandna ay cadiban yihiin oo cid u hadasha aysan jirin. Dhinaca Galmudug haddii aan aadana, wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug waa Axmed Dheere iyo wasiir ku-xigeenkii ayaa isqabtay oo isku khilaafay qofka ah kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo xilka laga qaaday waa Cabdiwaayeele. Sharcigan wuxuu dhigayey in wasiiru dowluhu uu yahay kusimaha wasiirka haddii wasiirku xilka laga qaado ama uu dhinto. Hase yeeshee wasiir ku-xigeenkaa isku taagay oo wuxuu soo saaray wareegtooyin lasoo dhigay barta Facebook ee wasaaradda. Dagaal ayaa dhacay. Axmed Dheere ayaa la sheegay inuu qaado duulaan xooggan, waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Kadibna wixii uu soo geliyey wasiir ku-xigeenka oo dhan waa laga saaray, wuxuuna soo saaray Axmed Dheere wareegto uu ku magacaabay maamulka degmada Xero Dhagaxley ee gobolka Mudug, isaga oo soo dhiga bartiisa Facebooka ama iyo barta wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Sida muuqata ciyaartii socotay shalay ilaa xalay 5-0 ay ku dhammaatay, waxaana guusha laacay Axmed Dheere oo ugu dambayn xaqiijiyey inuu yahay kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug. Waayahay, dhinaca Etoobiya haddii aan aadana, waa arrimaha dibadda eh, waxaa muuqataa in jabhadda Tigreega ay ka adkaanayso Amxaaradii iyo Oromadii, iyadoo lasoo bandhigayo maxaabiistii laga qabtay iyo degaano hor leh oo laga taagaya calanka TPLF-ta. Abiy Axmed oo u muuqday inuu ku jabo dagaalka iyo weerarkii uu ku qaaday ee gobollada mataqaanaa Tigreega ay deganaan ee Maqale iyo aagga, ayaa waxa uu iskaashi military iyo mid dhaqaale la samaynayaa dowladda Turkiga. Hase yeeshee waa goor ay xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen. Dhinaca Afghanistanna waxaa la soo wariyey oo lasoo bandhigay muuqaalla muujinaya ciidanka iyo jabhadda cusub ee ka dilaacday ee Faransiisku ay maalgelinayaan dalka Afghanistan oo kooxdii Daalibaan ka qabsanaysa magaalo hor leh. Waa uu maalmo ka hor xilli Daalibaan ay sheeganaysay inay iyaduba Afghanistan ka tali doonto oo dowlad islaamiya ka dhisayso. Wiilka uu dhalay Axmed Shaah Mascuud iyo madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasina waxay la soo baxayaan awood dheeriya, iyagoo shaaciyey inay haystaan hub ay ku dagaalami karaan intii loo baahdo. Haddii aan ku laabto dhinaca Etoobiya, dhulka ay Etoobiya gumaysato ama xukuumadda Etoobiya gumaysato ee ay degaan Soomaalida, gaar ahaan Garbe Ciise, ayaa waxaa ka dhacaya tacdiyo baahsan kadib markii deegaankaasi ay dadkii jooga oo dhan laayeen kooxdii Cafarta, qaarna ay afduubteen, ayagoo qabsaday gacan ku hayntana la wareegay magaalada Garbe Ciise oo ah magaalo istaraatiiji ah oo u muhiima Soomaalida. Madaxweynihii Soomaali Galbeed Mustafa Cagjarna wuxuu u muuqdaa nin qancinaya siyaasadda Abiy Axmed oo aan ku mashquulsanayn inuu difaaco dadka Soomaaliyeed ee la gowracaya, ee la barakicinayo, ee ay xasuuqayaan kooxaha Cafarta ah. Waayahay, intaa aan ku soo gabagabeeyo qubanaha Waaga Cusub TV. Boqorka boqortooyadiisa, boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Waa Daahir Cala Sawdala dabaysha gedaha muraxdo inay ciyaarsiiso. Warkoo faahfaahsan ayaad goor dhow xubin xubin u heli doontaan insha Allahu tacaala.